Macallimiinta guddiga soo diyaariyey imtixaanka, kormeeraha waxbarashada Cadnaan, dhammaantiin aad baan idin salaamaya mar labaad, iyo ardayda quruxda badan leh ee sida fiican u tartamaysay, kalaasyadii hore ee ka soo qayb galayeen tartankii hore iyo kuwan maanta finalka yimiday intiinaba. Wallaahi, sidaa Daawud sheegay, farxad maanta ka weyn oo ay qaban lahayd ma jirto. Waxay u eg tahay in midhihii kolka la gaadhay, wax badan oo lasoo marayba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida macallimiinta ah ee soo qabanqaabiyey iyo maamulkooda tartankan ardayda. Waa arday baa imika halkan laga lahaa, waalidna waan hayo dee, carruurtiina waan wada joogna, wada arday baan nahay, carruurtaydii oo halkan ku wax ka barataa. Maxaan ku idhahdaa? Waar waxaan idhahda maanta garan maaye, waan iska faraxsanay, waa halkaa dhaa la yidhi. Waxaan ku faraxsanahay diintii Ilaahay oo wixii aynu ubadkeennii maanta ay u kaceen, macallimiinteennii u kaceen, midha ay soo baxeen, kuwii aynu hiigsanaynay ee loo dhisay jaamacadda intaa leeg, oo maanta aan halkan ku daawanaynay hal kelmad oo af Soomaaliya oo wax loogu sheegay ama wax lagu weydiiyey aanay jirin, oo waalidkoodii aanay afgaranaynin su-aasha la weydiinayo iyo jawaabta uu ilmahaasi bixinayo. Waalidka caqliga lihi wuxuu u fikirayaa keliya isagoon wax kala qiimaynin, macallinkii aad ilmahaaga u soo dirtay luqad kalu wax ku weydiiye, maad garanay. Ilmahaagii aad soo dirtayna luqad kaluu kaga jawaabay. Taasi waa xagga luqadda ee waxaan la weydiinayna wuxuu ahaa wax cilmi ah, wax af Carabiya wax yar baa ku jiray, cilmiga naxwado keliya ku jiray, inta kale waa cilmi ka mida culumta diinta, haddii ay fiqhi tahay, haddii ay siiro tahay, haddii ay tajwiidka lagu akhriyay Qur-aanka Kariimka ah tahay, iyo haddii ay axkaamta kale ee faniyada kale ee wax laga weydiiyey tahay. Ilmuhuna uu mustawaha kalaaska shanaad iyo ka lixaad maray. Macallimiinta intaasoo hawla isku haysa ee weliba keenan tabaruca ku dhigaya aan lacag inagu weydiinayn, waxa wax lala yaaba ah macallinka isaga oo xiiqsan oo cunuhu qallalay. Macallin baan ahaan jiro, waan garanayaa macallin iyo xaaladiisa, oo ilaa saaka hadlayey, 7dii kalaasku ugu bilaabay ilaa iyo 1da duhurnimo, xiiqsan, markuu salaadii sidaa isaga riday haddana kalaas kala feliyey ee ilaa 6da dambe wadaya ilaa caawana. Waxay kaga jacdhigeen maanta oo wax lala yaabo ah, jaa'isadiina waanu idiin soo ibnay, ilmahaagi waanu iibnay. Ilaahay ha idinka abaaliyo, ajar iyo xasanaad baad shaqaysateen. Haddaanu idin odhan weyno waad mahadsan tihiin, shukran ugu yaraante waxba ma ihin de. Haddaanu garan weyno inanu ilmaha yaga wax ka bixinno oo tii on lana weydiin annagoo aanan haddana u garanin oo aanan odhan bal biyaha ugu yara ay cabbayaan haraadkaasi ee bixiya maanta aanan odhanin, laydhkaa ugu yar ka bixiya aanan odhanin, haddana in jaa'isadiina laynoogu daro horta adduunka kama jirta dee. Ilaahay baad ajarka ayaa baalkaa ka helaysaan. Macallimiinta aad baan ugu mahad, kuwo anfac yeesha oo tacabkaa iyo juhdigaa la geliyey ka midha dhaliya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ha inooga dhigo hogaamiyaasha beritoole iyo kuwa diinta Ilaahay u hadhaya ee sii fidin doonaa. Waxaan rajaynayaa inay inoo ninkaa macallinka abwaanka ah, isagana insha Allah waanu dhiirigelinaynaa. Hal abuur kale oo weyn oo uu leeyahayna waan ogahay oo waan u sheegay iminka guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolkaba. Isna waad arki doontaan maalin dhow heer qaran isagoo oo xafladiisa lagu qaban doono insha Allah. Waa macallimiinta halkan halkaasi caddaatay si carruurta wax ugu dhigayeen. Aad baad u salaamantihi.